Fariintan qof walba oo TikTok isticmaala iga gaarsii. Ilaahay noloshooda ha barakeeyo, dembigaadana Allah ha dhaafo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tay ugu sarraysa Allah kugu arsaaqo. Iga gaarsii fariintan qof kasta oo TikTok isticmaalo oo walaalka ah. Dardaarankaygu waxa weeyaan, walaalkayga qaaliga oo meel uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn ama maqtac ama kilib uusan Ilaahay raalli ka ahayn, like-na ha saarin, hana share garaynin, commentina ha ku qorin. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Walaalkayga qaaliga ahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel uusan raalli ka ahayn ama qof aad arkayso inuu ummaddeenna kala qaybinayo, inuu dulmi iyo qowl xun iyo fujuurnimo ku dhawaaqayo, qof aad og tahay gifti ha u dirin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, yowma alqiyaama xujay kugu noqonaysaa. Dardaarankayga saddexaad waxa weeyaan, walaalkay, wakhtigaadii halkanaa dhammeeyey, iska yaree oo kitaabka iyo qur'aanka akhrintiisa iyo muxaadaraadka badso. Noloshan lagu siiyo waa ay kooban tahay. Jacayl aan kuu qaba adiga ayaan kuula wadaagayaa. Salaadda aad tukato adigaa iska leh, qur'aankaad akhriso adigaa iska leh, tasbiixda adigaa iska leh. Laakiin qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo ka aqbalo ayaa khayr hela. Sidoo kale dacwada aad gudbinayso oo hadda aad sheergaraynayso waa dacwatu shaytaan. Intaa haddaad soo yaraysane waxaad noqonaysaa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah ku dhowra fi dunya walaakhira. Assalaamu calaykum waraxmat.